Buuggan ama kitaabkan magaciisu yahay Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga ee uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa runtii waan akhriyey, dhowr jeer baanan akhriyey badankiisa, amaan odhan karayo waan dhameeyey. Runtii waa kitaab aad iyo aada u qiimo badan ama buug qiimihiisu ay aada u sarreysa aan odhan karayo isaga oo kale ma arag kolley shakhsi ahaan kitaabkaas ama buuggaas oo kale ma arag. Muhiimaddiisuna waxay ka muuqataa dhowr arrimood marka la eego. Ta koowaad, mowduuca uu ka hadlayo oo runtii ah mowduuc aad iyo aad muhiimaddiisa u leh, aadamuhuna iyo noolahoo dhaniba ay u baahan yihiin. Qodobka labaad waa qoraaga oo ku qotomiyey shareecada Islaamka, aayadaha iyo axaadiista culimada Islaamka ee fuqahada, islamarkaana xigasho badan ku sameeyey sooyaalka aadamaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo qaanuunka dawliga iyo xeerarka. Waxaa kaloo tusaya muhiimadda kitaabkani uu leeyahay inuu iftiimiyey mushkiladaha iyo dhibaatooyinka garsoorka ka jira, islamarkaana uu soo bandhigay waxyaabo badan oo xuluul ama dawo u noqon karaya arrinkaas. Waxaa kaloo runtii uu wataa kitaabku tusaalooyin fara badan ama soo jeedinno kala duwan oo mowduucan uu ka warramayo iyo waaqican isla doonanaya si waaqiceennu u hagaago. Sidaa daraaddeed qoraaga waan u ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas weyn inuu Ilaahay ka aqbalo. Dadkan waxaan usoo jeedinayaa inay ka faa'iidaan, waanan hubaa qof kasta oo kitaabkan akhriyaa faa'iido fara badan inuu ka heli doono. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Maxamed wcala ali saxbi ajmaciin.
Buuggan Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharcigu waa buug iftiiminaya siday cadaaladdu u tahay tiir muhiima oo nolosha qofka, bulshada iyo qarankuba uga dhisan yihiin. Buuggan waxaa saldhig looga dhigay shareecada Islaamka, shuruucda dowliga ah iyo shuruucda cadaaladeed ee caalamiga ah. Buuggan waxaa si gaara loogu eegaya sidii Somaliland looga hirgelin lahaa nidaam cadaaladeed oo waara, iyadoo oo la adeegsanayo faham qoto dheer, waayo aragnimo iyo xuluul suurtagal ah. Sidoo kale buuggani wuxuu taabanayaa doorka hay'adaha dowladda, sidii loo dhisi kari lahaa nidaam cadaaladeedu hufan, iyadoo ujeedadeeduna tahay in la fahmo cadaaladda iyadoo laga bilaabayo qof ilaa qaran.
Buuggan waxaan halkan ku hayaa buugga Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga oo uu qoray qoraa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu hordhac u yahay, sida uu qoraagu xusay, silsiladu nasteexa u bixiyey. Runtii buuggani waa buug aad iyo aad u miisaan weyn. Wuxuu ka kooban yahay lix qaybood oo waaweyn iyo 26 cutub buu ka kooban yahay. Si guud saddex arrimood baa aniga akhrista ahaan aad ii soo jiitay oo buuggu jaadgooni leeyahay ama uu gaar leeyahay. Arrinta koowaad, Soomaalidu waxay ahaan jirtay bulsho dhibta aad uga sheekayso, dhibteeda yaqaan la idhaahdo, laakiin qoraagu wuxuu inoo sheegay inaynu hormuudna uu u noqday inay xalkeeda yaqaanna noqon karto, oo mushkiladaha uu ka hadlayo oo garsoorka iyo cadaaladda iyo muhiimadda sharciga ah wuxuu kaga warramayaa sidoo kale xalalka caqabadaha haysta iyo dhibaatooyinka lagu xallin karo. Arrintaasoo cilmi baadhis dhammaystiran oo aad iyo aad u weyn runtii oo buugga ku jirta laga sameeyey. Qodobka labaad waxa weeyaan xogta ku duugan mucdiyo miisaankay leedahay. Qaybaha kala duwan ee shareecada, falsafadda iyo qaanuunka ayuu si miisaan leh oo fahanka soo dhoweynaysa oo taariikhdeedii la socoto uu buugga u xusayaa. Waana arrin runtii iyaduna muujinaysa dhigaalka buugta Soomaaliga inuu jaadgooni ka yahay oo uu ku cusub yahay. Sidoo kale arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan inuu qoraaga buuggu uu yahay sidoo kale qof u socda meel wax ka qaban karo mushkiladaha buugga uu ku qoray. Waana arrin guud ahaan ay ka faa'iideysan karaan ardayda, macallimiinta, garsoorka iyo siyaasiyiinta iyo qof kastoo hoggaan iyo doonaya inuu nidaamka cadaaladda fahmo. Waynu uga mahadnaqaynaa qoraaga in buug miisaankaa leh uu ku soo daro dhigaalka af Soomaaliga. Qof kastana waxaan kula talinaynaa oo hogaaminta, garsoorka, cadaaladda u baahan inuu fahmo inuu buuggan akhriyo.
Buuggani runtii sida ka muuqata magaciisa, Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga, cadaaladda runtii waa shay budhexaad ah tirka nolosha bini'aadamka, dowladnimada iyo wada noolaanshaha bulshada. Sidoo kale sharciguna waa rugniga ugu weyn ee suurtogeliya in cadaalad la gaadho, bulshadu mid walba xaqiisa helo, Nidaamka dowladnimada noqdo mid shaqeeya oo wada shaqeeya, ummaddana u adeega. Runtii waa mowduuc hore aan wax badan looga hadal oo qoraagu uu ka hadlay. Aad iyo aad baan runtii soo dhoweynaynaa. Marka waxaan ku boorinaya dadka muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta ilaa hoggaanka u sarreeya dalkuba inay akhriyaan oo fahmaan miisaanka iyo muhiimadda ay cadaaladdu u leedahay nolosha biniaadamka, inuu qofka biniaadamka fahmo xuquuqda uu leeyahay, fahmo cadaaladdu miisaankeeda uu fahmo, nidaamka dowligana uu fahmo. Iyaduna aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Aad iyo aad baan runtii u boorinayaa. Waxaana leeyahay qoraaga iyo dadka muwaadiniintaaba, runtii wuxuu mudan yahay in laga faa'iidaysto.